Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay si wadajira u booqdeen dadka barakacyaasha ee ku nool degmada Dayniile. Waryaheena Haashim Aadan Maxamed ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta barakacayaasha degmada Daynile ku sugan gaarsiisay deeq raashiineed oo ka kooban bur, bariis, saliid oo ay soo wakiilatay hay-adda Bisha Case. Deeqdan maanta loo qaybiyey barakacayaasha ku sugan degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa ka timid boqorka Imaaraadka. Goobtan raashinka lagu bixinayay ayaa maanta waxaa soo gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay waxa uu u mahadceliyey guddiga gurmadka gobolka Banaadir iyo guddiga gurmadka heer qaran sida ay marwalba dadka barakacayaasha u garab taagan yihiin.
Marka waa u mahadnaqaya qof kasta ee ka qayb qaadatay. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa guddiga gurmadka ee gobolka Banaadir ee si fiican isugu heleeyey oo runtii maalmahan dha u taagnaa xalay iyagoo saq dhexe oo aan qiyaasi karin inay ku jireen arrimaha gurmadka degdega ee dababkii kacay oo aan runtii aan ayadana ka tacsiidana intii wax ku gaartay. Laakiin Ilaahay alxamdulilah xalay waqti oo lagu dadaalay in la damiyo dabkii, ayagoo waqtigaas seexday haddana saaka waxay usoo kal laheen inay ka qayb qaataan adeegan inta ka socdo. Marka guddiga gurmadka aad baan ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna ajri xasanaad buu idinka siinaya sidoo kale.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay in dowladda Imaaraadka ugu mahadcelinayaan deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ee saameysay abaaraha ka jira dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu mar kale baaq u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo wax haysta in ay isku gargaaraan islamarkaana si wadajir ah wax looga qabto dadkan aafeeyey abaaraha ka jira dalka Soomaaliya.
Dowladda iyo xukuumadda iyo madaxda qaranka ay joogaan degmada Dayniile maanta oo Jimco ah oo aan ka qayb qaadanay inaan isugu nimaadno halkan si dad wax loogu qaybiyo oo wax lagu diirsado. Waxaan mar labaad dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa meel walba ay joogaan, sidii aan sheegay marar hore, in ay isku dayaan wax walba ay awoodaan inay dadkooda kusoo taageeraan. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed in meel walba hooyo Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo walaalkaa Soomaali ah ama walaashaa ay ku dhibaataysan tahay. Damiirkeenna waa inaan la tashanaa, waa inaan isku dayannaa inaan dadka Soomaaliyeed usoo gurmanaa. Intii aan idinla hadlay oo aan ra'iisul wasaaraha noqday kadib waxaa la aruuriyey in ka badan $3 milyan. Lacagtaas waxaa loo isticmaalay in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, iyadoo ay mas-uuliyaddooda leeyihiin culummada Soomaaliyeed iyo dad badan oo lagu kalsoon yahay oo aamina. Dadka Soomaaliyeed oo dhan way isku yimaadeen. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, mucaawanad dibadda laga keeno cid caawin mayso. Caawinaadda ugu wanaagsan oo annagu aan xor u nahay, ummadda Soomaaliyeedna weligood aan ilaabayn, waa mid ay ummadda Soomaaliyeed isu gurmadaan. In wax laga qabto amniga, in wax laga qabto dhaqaalaha, in wax laga qabto musuqmaasuqa, waxaa ka horeeya in dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan loo gudbo.
Cunto qaybinta maanta dowladda Imaaraadka ka sameysay degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa noqonaysa midii saddexaad, iyadoo horey degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir ay ka sameysay cunto qaybin. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV.